Kasta oo aad taabatay shay ka mida shayadaad maalin walba isticmaasho, sida waraaqaha lagu isticmaalo xafiisyada, fadlan marka aad taabato kadib farxalo, iskana ilaali inaad gacantaada iyo afkaagu isgaadhaan ka hor intaanad farxalanin.
Muwaadin, aad u maydh khudradda sida xabuubta iyo muuska, aadna u kari kalluunka, digaagga, hilibka iyo wixii la mid a si aad u badbaadiso naftaada iyo bulshada kale.
Muwaadin, ka digtoonow qacanqaadka bulshada si aad u badbaadiso naftaada iyo nafaha bulshada kaleba. Isticmaalna salaanta Islaamka.
Si aad naftaada iyo bulshadaada u badbaadiso, kala ilaali gacantaada iyo afkaaga, kuna dadaal nadaafadaada.
Daawade, markaad qufacayso ama aad hindhisayso, fadlan isticmaal masar, softi ama adigoo soo laabay cududa gacantaada. Haddii aad isku aragtid qufac badan iyo xumad badanna, fadlan joog gurigaaga lana xidhiidh goobta caafimaad ee kugu dhow.